Xaaladdii iskuulka markaan dib u yaro jalleeco iyo imika oo markaan bartaa ka soo galay aan eegay, qofkii garanaya ama ciddii joogtay way garanaysaa. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa xaaladdan maanta iyo isbeddelkan iskuulka ka dhacay, iyada oo inta ugu yari ay tahay halkaa imika barxadda aynu fadhino shalay siday ahayd. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu aada iyo aada u ammaanaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hay-adda wasaaradda waxbarashada la shaqeysa ee Pharo Foundation. Mudane agaasimo guud, halkan maanta saddex iskuul baynu xadhigga kaga jaraynaa. Saddexdaa iskuul mid waxa weeyaan 18 May iyo iskuulka Sheekh Madar iyo iskuulkan macallinkii weynaa loogu magac daray ee Cali Ikhwaan. Dami baa la dhaha, laakiin waa ex Dami. Cali Ikhwaan baa wasaaradda waxbarashada noogu register garaysan oo macallin buu ahaa ninkaasi, macallimiintii waaweyneyda, Allah yarxam. Marka saddexdaa iskuul baynu maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa. Waxaan u dooranay in maanta bartan xadhigga lagaga jaro saddexda iskuul oo aanu ka wasaaradda ugu dhow ee wasaaradda ku dhex yaalla ee Sheekh Madar aanu u tegi weynay, mudnaanta iskuulkani uu nagu leeyahay iyo kaalinta dadka community-ga ee iskuulkan ku xeeran iyo wasaaradda waxbarashada iyo partnerska kaalinta uu ugu jiro. Waa iskuulkii aniyo xildhibaanka Barkhadba aanu ka dallacnay ee guddoomiyaha gobolkan ahaa halkan markii aan hawsha ka bilownay. Marka keliyaata waxay ku tusaysaa marka laysu tago iyo tacabka dee laysugu yimaado ee wanaagga iyo wax tarka laga wada shaqeeyo, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bulsho oo dadka de community-ga iyo deegaanada ay tahay, marka laysu yimaado inaan la tabar yarayn bay ku tusaysaa. Iskuulkan oo fasalkaad gashaaba uu burbursan yahay, iskuulkan oo albaabkiisu aanu jirin, iskuulkan oo halkan ay biyuhu fadhiyaan ayaa salaadiinta iyo dadka community-ga iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo wasaaraddii waxbarashadu ay ka wada shaqeeyeen. Xaafaddani xaafad ardayda joogta iyo dadka jooga ee xilligii waxbarashada gaadhay ay aada u badan yihiin weeyaan, ay aada u badan yihiin. Haddana waxa dhacday waktigan aanu nimid, historically fasallada ardayda fadhiyey way yaraayeen. Tirada ardayda maantana dee waynu arkaynaa. Waana sababta soo kordhisay in KG laga sameeyo, maadaama oo xaafadii markaan dhex marnay ardayda yaryar ee KG gaadhay baa ugu badan, kuwa ay tahay inay waktigii iskuulka 6 jir gaadhay baa iyaguna. Deetana iyadoo gacmaha aanu is wada haysanno ayaanu xaafadaha wada marno, "Ilmaha noo keen, ilmaha noo keen." Deetana dirays ma haysano, bilaa dirays baad ku gelaysaa. Waxaa isdhex fadhiyey kii dirays shaarka cad haystay iyo kii aan shaarkaba haysanin. Waxa weeyaan dirays lagaagama baahna, lacag lagaagama baahna, waxba lagaagama baahna, please ilmaha keen. Urur wadaniya oo xaafadan ka jira ayaa isaguna aada iyo aad noogala qayb qaatay oo kuraastii iyo bugaagtii ardayda iyo wixii oo dhan. Dabeetana ardaygii oo keliya markana loo keenay oo bugaagtii aanu siinay, kuraasidii loo dhigay, halkaasay ka bilaabantay dayactirkii dowladdii hoose Hargeysa ay innovation ay ku sameeyeen. Marka Ilaahay baa loogu mahadnaqaa marka dee xaaladaha noocan oo kale ay yimaadaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Marka waxaan leeyahay ciddii doonaysa inay dallacdaana iskuulkan iyo MCH-yada xaafadan iyo caafimaadka ha ka shaqayso. Waa kii suldaanku sheegay oo marka aad u shaqayso dadkaaga aad u shaqayso, waxa weeyaan dee Ilaahay baa adigana dee kuu garab gelaya. Meel laga shaqeeyo anu mudnaantaan saartay, iminkana mudnaan buu noo yahay oo dee waxa weeye wixii kasta ee wasaaradda waxbarashada laga qabanayo baahida halkan ka jirtaa mudnaantu noo yahay. Markaan gobolka joogayna mudnaantaan samey, mudnaanta ayaan ku darsaday. Marka kolley insha Allahu agaasimaha guud iyo xildhibaanada iyo way hadli doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uun sheegayaa uun iskuulkani kaalinta uu kaga jiro wasaaradda waxbarashada waxa ay ka muuqataa for the last 2 years isbeddelkii ka dhacay. Dhammaan iskuullada kale ee dalka iyo kuwa magaalada Hargeysaana baahidooda iyo xaaladahooda o dhan waan la soconnaa.
Waddankeenna waad ogtiinoo dee baahida taalla, tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada ee waxbarasho ee la qabo ee agaba ee dhismaha ee buuga ee aad iyo aad bay u badan tahay. Waxa aynu haynaana wuu kooban yahay, laakiin haddaynu inagu gacmaha is wada qabsanno oo waalidka ka waxayaa uu ku daro oo miisaaniyadda dowladda wixii lagaga dari karo lagaga daro, oo partnerska iyo hay'adaha inala shaqaynayaan sidaa inoo garab istaagaan, oo ganacsaduhu ku daro, waxa weeyaan oo marka aynu dee sidan oo kalena lagu sameeyo, haddii aanad waxba ku darhaynin, contributionka ugu weyni waxa weeyaan, war maanta waa la qurxiyey iskuulkii, waxa la dhigay marmar baa la dhigay, waa kaasoo quruxdiisa waad arkaysaa, albaabkiisa, KG-gii hoose dhexe wuu inoo samaysan yahay, secondarygiina isna waynu ku xigsiinaynaa insha Allahu haddii Allahu yidhaahdo. Marka waxaynu doonaynaa xaafadda Gacan Libaax waxa iskuul ugu dhow dee iskuulka Gacan Libaax. Xaliime Ismaaciil baa la yidhaahdaa, dhulkay iibisay. Marka iyada oo dee waqtigii ay dhibaatada ugu badan baa meel maxaa la cunaadaa cunaba, iyadu intay dhulkii iibisay bay tiri iskuul baa laga dhigaya. Marka qofka dee fikirkiisu halkaa uu taagnaa, iyada oo dee noloshiiba la warwarayay waqtiyadii dee dhibaatooyinka ugu badan ay jireen, waad arkaysaa iskuulkii dugsi saraanu ka dhignay, afar fasal baa ka dhisan, laba fasaloo hore u ahaa, laba kalaa lagu daray, dabeetana dugsi saraan ugu talagalnay. Halkan haddii alle dhahdo meelahan dhexda si iskuullada halkan iyo kan iyo kuwani ay u helaan, haddaynu dhulka helno insha Allahu, dowladda hoosena waynu la kaashan doonaa insha Allahu, ye dugsi saraa haddii alle dhahdo aynu dee ka diyaarin doonaa. Deetana waxaa isugu kaa ooli doona KG-gii iyo kii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare. Jaamacadduna halkaasun bay ku xigtaa insha Allahu. Dee noloshu waa qoriisu dhiibi, saasun baynu u wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo.